الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii kale ee ku saabsanayd maalmahan 10-ka ee aadka u qiimaha fara badan ee ah casharu dilxija. Maanta waxaan si kooban u tilmaamaynaa muxuu ahaa yowmu Carafa. Maalinka Carafo waa yowmu makfiratin wa cidqin min annaar. Maalinka Carafo waa muxuu ahaa waa maalin dembi dhaaf iyo maalin qofka laga xoreeya naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinka Carafo waxa weeye waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ama bisha Carafa ay sagaalka tahay weeyaan. Waa maalinka dadka xajka jooga ee xujayda ahu ay wuquufu Carafa ama Carafo taagan yihiin, maalinkaas ayada ah weeyaan. Maalinkaasu waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u sharaf badan weeyaan. Dadka xujayda ahu ee xajka jooga ahu maanta carasaadkaas ayay wada taagan yihiin. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganayaan. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay wada baryayaan. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa ayay u banbaxayaan. Maalinka iyada ah waxay in badan oo ka mid a dadka xusuusinaysa carasaati alqiyaama, in la hor taagan yahay, muxuu ahaa maalinkii qiyaamada in la taagan yahay ayay dadka xusuusinaysaa. Waxay dadka xusuusinaysaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ayay dadka xusuusinaysaa. Maalinka iyada ah waxay dadka xusuusinaysaa baahida loo qabo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Maalinkaasu wuxuu dadka xusuusinayaa haddana dadku inay u siman yihiin muxuu ama ay siman yihiin amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hortiisa inay dadku u siman yihiin, oo laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin ilaa bitaqwa. Qof caraba iyo qof cajami ah ma kala sharaf badna ilaa cabsi Ilaahay mooyaane. Qof madow iyo qof cado ma kala sharaf badna ilaa cabsi Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka maalinka iyada ahu saasay dadka xusuusinaysaa. Marka dadka xujayda ahu shucuur iyo dareen noocaasa ayay leeyihiin. Dadkaan xajka joogina innagoo kaleana waxaa la rabaa maalinka iyada inaan dareenkooda la qaybsanno oon la wadaagno, oo marka innaguna aynu muxuu ah qofkii soomi kara inuu soomo, oo soom sunno ah ayaa maalinkaa mashruuca oo aad iyo aad bay u qiimo fara badan tahay maalinka iyada inaan soonno biidni illaahi tacaala. Weliba sanadkan waxay kusoo beegmaysaa maalinkaas maalin khamiisa ayay kusoo beegmaysaa. Marka bisha Carafa ama bisha Dilxija sanadkan muxuu ahaa khamiista soo socota weeyaan. Marka khamiistaasu waxay u baahan tahay marka inaan soonno biidni illaahi tacaala ayay noqonaysaa. Yani waxaa kaleeto oo muhima maalinka iyada dadka aan xajka joogino inay iyaguna tasbiix fara badan sameeyaan, takbiir fara badan sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco fara badan sameeyaan, oo inu Ilaahay nafaxaadkiisa u banbaxno ayaan rabnaa biidni illaahi tacaala. Saa darteed baa waxa weeye yowmu Carafa yowmu makfiratin wa cidqi min annaar. Maalinka Carafo waa maalin dembi dhaaf, waana maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naarta ka xoraynayo weeyaan. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tagay sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.